Askari amba darwiish amba dadkii raacsanaa dowladda Daraawiishta mid ka mid a ayaa la qabtay, oo markaa waxaa wareysanaya ciidamadii Ingiriiska ee xilliga wadanka Soomaaliyeed haystay. Dabcan halkan waxay leeyihiin marka waa saraakiil Ingiriis oo markaa wareysanaya horjooge Soomaaliya, oo dabcan malaha wuxuu jaajuusayay dowladda Daraawiishta. Marka askari Soomaaliya oo markaa askartii Sayid ina Cabdulle Xasan ka mid ah bay qabteen, iyaguna markaa way wareysanayaan. Dabcan waxaa u turjumaya amba ragga af Soomaaliga uga turjumayaa saraakiisha caddaanka, waxa weeye dadkii markaa Ingiriiska raaciyadda u ahaa. Waxaan caddayn goobta maxbuuska lagu qabtay amba dagaalka, sidoo kale sanadka sawirkuma cadda. Laakiin sida kuwan oo kale oo sidan oo kale marka Daraawiishta laga qabto maxaabiista, goobta iyo deegaanka iyo sidoo kale waktiga amba sanadka way ku sheegi jireen, laakiinse sawirkan kuma cadda goobta iyo sanadkuba. Waxaana iyana xusid mudan inaad aragtaan ciidamada boqortooyada Ingiriiska oo markaa su-aalo weydiinaya maxbuuska ka tirsanaa askartiina Cabdulle Xasan. Waxaana uga turjumaya, sidaad arkaysaan, dad Soomaaliyeed oo markaa shaqadoodu tahay markaa inay boqnaha gooyaan cid walboo diidaneyd reeryada gumaystaha iyo saancadaalaha. Labada aad arkaysaan baa ka mid ah, kan warmahastaa ka mid ah. Kaas waxa weeye Sangaruuri, laakiinse kan majaha dhudhuban isna waxa weye dadkii raaciyadda u ahaa Ingiriiska. Dadkaas waxay ahayn markaa dad boqnaha u hayay dadkii askarta ina Cabdulle Xasan, oo markaa mar walba doonayey inay ka hortagaan halgankii gaalada lagaga hortegayay, oo diidayay inuu halgankaasi guuleysto. Sidaas si lamid haddaad aragto taariikhda ONLF-ta xilligii halganka ay ku jireen, waxaad arkaysay markaa askar ONLF ka tirsanayd oo markaa laga dhiibay dhulka Soomaaliyeed. Waxaa sidaa sameynayeen ay ahaayeen maamullo la shaqaysta Amxaarada. Marka kuwa waxaanadba ula yaabeen dee xilligan ka hor oo markaa qarni iyo dheeraad ahayd ayaa markaa aad arkaysaa dad Soomaaliyeed gumaystaha raaciyad u ahaa. Marka kuwii awayaashood markaa raaciyadda u ahaayeen gumaystayaashii saancadaalaha ayaa dhaqan ay u noqotay marka inay ka macaashaan dhiigga ummadda halgamaysay mar walba iyo waqti walba, mustaqbalkana sidaas si leeg samayn doona. Taasina waxay u noqotay dhaqan iyo caado joogto ah.